Maanta waxaanu wareejinaynaa ururka qareennada Somaliland ee Soola oo ka howlgala lixda gobol ee Somaliland. Waxaa kaloo aan maanta wareejinaynaa ururka isagoo leh amaba aanu wareejinaynaa cudud shaqaale oo tiradoodu tahay 9 xubnood.
Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa xubnaheennii garyaqaanada ahaa ee shirka ka baxay inay inoo soo noqdaan, dadkaan u dirnay iyo ergada ka daba tagtana ay waafaqaan oo aqbalaan. Hablaha sharafta mudan ee ugu horreysa garyaqaan Hibaaq oo shirweynihii dhawaa'een position ay xaq u lahayd lagaga murmay. Waxaan Ilaahay uga baryaa inay hesho boos ka fiican, position ka fiican Ilaahay ku siiyo ayaan kaaga rajeynaya, Ilaahay kaaga baryaa.
Midna waan ka dardaarmaya, marka doorashadu iyo inaan hoolka la buuxin oo 350 qof la keenini, dee waa inaynu marka hore horta ururka wax ku darsanaa. Maxaad ku leedahay meesha? Maxaad ku leedahay? Maxaad ku darsata?
Marka urur in badan soo jira oo shaqaynaya baa tii. Waxaana Ilaahay mahadiyahay in aqoontiin iyo kartiduuna ay gaadhay inaad maanta dalka oo dhan xafiisyo ku leedihiin, wax waddanka oo dhan oo wanaagsan weeyaan. Waxaa kaloo jecel inaan Wasiir Yoonis uga mahadnaqo xeerka adeega kaalmo sharci oo muhiim ah oo idinkana shaqadiina wax badan ka qabanaya.
Qareennimadiinu inay noqotaan feyl cadaab iyo feyl jannaa jira. Qareenku waa inuu iska ilaaliyaa feelka cadaabta, feelka jannadana uu ka dooda.
Runtii waxyaabaha runtii loo baahanya waxaa ka mid a stages. Qofku markuu jaamacadda dhammeeyo ma noqon karo qareen. Qareennimadu waxay u baahan tahay inaad horta internship qaadato, inaad licensekii qaadato, inaad noqoto qareenkii koowaad, kadibna hadhow senior lawyer oo kale aad u dallacdo.
Anigu waxaan kula dardaarmayaa waaba horta boardku ha shaqeeyo, boardku ha shaqeeyo.
Si loo helo cadaalad guud oo dadka wada gaadha, waxaa shardiga in la helo qareen madax bannaan oon cidi awooddiisa marorsan. Marka haddii qareennada laga xaadho qodaxda waddada taalla, micnaheedu waxa weeyaan waxaad contribute garaysan, wax ku darnay cadaaladdii guud ee Somaliland. In cadaaladda guud wax lagu taraana waa wasaaradayda waxqabadkeedii.
Xasan, waadaa lagaa doonaya iyo guddida ruqsad bixinta. Guddidana labada xubnood guddoomiyaha dee guddiduunu ka tirsan yahay, inigaa keenay, idinkaa inagala xisaabtamayna. Marka accountability-ga isla xisaabtanka dhammaystirtaan, annagu guidelines baa inii keenaynaa, beri baa inii dhiibaynaa. Waxay niga doonayno afar saddexda qodob ay niga doonayno waa inii dhiibaynaa. Inantii tartamaysa inaan u dooran, hablihiina inaan hoggaankii kusoo daran, waa khalad qaryaqaanada ragga ay u leeyihiin.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.